Dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabo su-aasha: xilliga ugu fiican ayaa suuqa la maalgashtaa cryptocurrency? Saaxiibayaal, ma jiro waqti sax ah ee xilliga ee suuqa la maalgashto, laakiin waxaa jiro saddex qaybood oo loo qaybiyo suuqa markii la rabo qofka inuu maalgashto. Saddexdaas qayb waxaa loo qaybiyaa bear market iyo breakout phase iyo bull market. Suuq saddexdaas ayaa loo qaybiyaa. Haddii aan si kooban dul maro suuqa, bear market waxaa la yidhahdaa xilliga suuqa uu ku jiro sell, oo ah tusaale ahaan suuqa hadda xaaladiisa oo ujeedaa aad iyo aad ayuu casaan u yahay gebigiisba. Wiigi lasoo dhaafo waxaa waaye suuqa waa la daadshay lacagihii 40%, 50, 30, qaarkood 28, 21, badankood waxaa waaye suuq waa la daashay. Markaas ayaa la dhihi karaa suuqa waa daadan yahay, hoos ayaa loo dhigay lacagihii badankood. Marka xilligaasi waxaa la yidhahdaa xilli suuqa uu ku jiro xaalad hooseyso ama xaalad sell ayuu ku jiraa suuqa. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa xilli break phase la yidhahdaa. Waa xilli suuqa uu ka soo kacay bear marketka ee uu kasoo baxo, sellka ayuu ka soo baxay. Si fiican uma uusan dhaqaaqin oo bull runna ma gaarin, meel dhexa ayuu imaaday oo laakiin kabasho aan dhihi karno uu soo yaro kabtay, laakiin weli heerka laga rabay ma uusan gaarin, meel dhexa ayuu taagan yahay. Taasina waxaa loo yaqaanaa suuqa in la yidhahdo break phase, break out phase. Qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa in suuqa uu la yidhaahdo bull market. Bull market waa marka suuqa uu dhaqaaqo in ka badan 70, 80, 90, 100 iyo wax kasii badan. Marka uu dhaqaaqo ayaa waxaa loo yaqaanaa bull market, oo lacagaha badankood ay dhaqaaqaanna waxaa la yidhahdaa bull market. Oo waa ogaan kartaa, waxaa waaye dadku badankood way hadalhayaan, qof walbaa ka hadlayso, islaanta ayada xataa way maqlaysaa in crypto lacag laga helay saan la yeel. Markaas camal oo hypeka badan uu jiro oo qof walba ay hadal hayso, markaas waxaa la yidhahdaa bull market. Xilliyadaasi ma ahan xilliya suuqa la galo oo dhaqaaqu aad u dheereeyo oo dadku hadalhayntooda badan yahay. Suuqu xilliga ugu fiican ee suuragalka in la galaay waa xilliga suuqa uu ku jiro bear marketka, oo suuqa sellka yahay, oo dadku ay ka cabsanayaan, oo dadku ay ka welwelayaan lacagihii hoos loo daashay, khasaare badan la galay, lacago badan suuqa laga saaray. Xilliyadaas ayaa ah xilliyo ka mid ah suuqa ee la maalgashto. Marka waxaa waaye xilliyadaas ayaa suuqa inta badan la maalgashtaa. Haddii marka aan fiirino, maadaama suuqii aad iyo aad hoos loogu daashay, maxaa keena, maxaase sababa in suuqa uu sidaan ugu daato? Ilaa dhowr sababood ayaa loo tiiriyaa in suuqa hoos u dhacaan weyn uu ka yimid, taasoo ay kow ka tahay in Maraykanka uu galay shutdown, miisaaniyadiina aan la ansixinin, taasoo keentay in hay'ado badan ay shaqada jooji doonaan. Taas ayaa sabab u ahay suuqa. Si lamida xaaladaha adduunka ka taagan, oo waa ogtihiin Maraykanka iyo Iiraan xaalado xiisada ayaa ka dhex taagan. Taas ayaa ah mid ka mid a caqabadaha suuqa hoos u dhigaya. Si lamida Maraykanka weli wuxuu Yurub qaarkood ugu hanjabaya inuu canshuuro kusoo rogi doono, ayadana waa saameyn kalo suuqa aad iyo aad hoos u dhigayso. Marka haddii aan marka dib ugu laabto suuqa, xaaladiisu waa aad iyo aad ayaa hoos loogu daashay, discount badan ayaa la baxshay. Haddii aan ka bilaabo lacagta Bitcoin, 73,000 ayaa hadda maraysa, saaxiibayaal. 24kii saac ee u dambeysay 4% ayaa hoos soo dhigay, halka 17.84%na toddobadii maalin u dambeysay hoos loo dhigay. Si lamida Ethereum 29.5 ayaa hoos loo dhigay toddobada maalin u dambeysay, aad ayaa hoos loo geeyey. Si lamida BNB 18, XRP sidoo kale 19.5, Solana oo ah lacag aad u xiisay aad ayaa hoos loo geeyey, 27% ayaa toddobadii maalin u dambeysay la daadiyey, taasoo ka dhigay in 92 ay hadda marayso Solana. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago afar lacagood ama shan lacagood oo haddii aad maal gashato ay suuragal tahay in qiimahan meesha ay hadda joogaan meel ka sarreysa ay gaaraan. Haddii aan fiirino Bitcoin, Bitcoin hadda wuxuu marayaa 73,000 ayuu marayaa, taasoo ka dhigan in hoos loo dhigay Bitcoin, suuragalna ay tahay in weli hoos loo sii daadin karo, maadaama xaalado hubanti la'aan ah weli ay adduunyadu ku jirto. Si lamida lacagta kale ee aan is dhihi karo way suuragal tahay waxaa waa Ethereum. Ayadana hoos ayaa loo soo daashay, saaxiibayaal. Waxaa la keenay ilaa iyo 2,100 iyo jajab ayaa la keenay, taasoo ka dhima in 29.5% hoos loo dhigay. Waa fursad weyn, discount weyn ay bixinaysaa, waana fursad lagu maalgashan karo. Si lamida lacagta saddexaad waxaa weeyaan lacagta loo yaqaano XRP. XRP hadda waxay maraysaa 1.53, taasoo ka dhigan in fursad ay bixinayso.
24-kii saac u dambeeyey 3.37% ayaa hoos loo dhigay, halka 7-da maalin u dambeysana 19.53% hoos loo daashay, saaxiibayaal. Lacagta kale ee saddexaad ee afraad aan oran lahay fursadda dahabiga ka bannaan tahay waa lacagta loo yaqaano Solana. Solana hadda waxay maraysaa 91,000. 7-da maalin ee u dambeysay 27 ayaa hoos loo dhigay, halka 24-kii saac u dambeysayna 8.42% hoos loo dhigay. 52 bilyan lacagaha ayaa ku jirto. Waxaa waaye market cap fiican ayay leedahay. Waan rajeynayaa suuqa inuu kabasho sameeyo, insha Allah. Si lamida lacagta kale ee aadka aadka isha ugu hayno waxay noqon doontaa lacagta loo yaqaano Sui. Sui $1 ayaa la keenay iyo 0.7 iska dhe, $1 ayaa la keenay. 24-kii saac ee u dambeeyey 6.44% ayaa hoos loo dhigay, halka 7-da maalin ee u dambeysana 23.77 hoos loo dhigay. Sui fursad weyn ayuu bixinayaa. Hadda waa $1. Waxa waaye qofkii hadda iibsada waxa uu ka helayaa fursad dahabi ayaa ka bannaan, sababtoo ah lacagta Suiga waxa ay hadda qiimaheedu yahay $1, iyadoo aan wada ogeyn in waqti aan sidaa u dheerayn ay maraysa $2, taasoo ka dhigan in all time highgeedu lacagtaani ay soo taabatay ay ahayd $5. Marka maadaama ay maanta $1 marayso, waa fursad aad iyo aad ugu bannaan, taasoo ka dhigan qofkii maanta maalgashta $100 oo 100 xaba ah, haddii $2 tagto, waxaan isleeyahay waxaa waaye lacag fiican ayuu ka samayn karaa. Si lamida lacagaha kale ee sida weynka hoos loogu daashay ee aan is dhihi karo fursado fiican ayaa ka bannaan oo la maalgashan karo, waxaa kamid ah lacagta loo yaqaano Chainlink. Ayadana waxaa waaye $9 iyo sentiyaal ayaa la keenay. Waxaa waaye fursad ayay bixinaysaa si lamid ah lacagaha kale. Marka suuqa, saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay. Oo suuragal weli suuqa in si aad lasii daadiyo oo ilaa hoos lasii geeyo oo intaan in ka hoose suuqa la dhiga ayaa suuragala. Marka isha ku hay. Waxaa waaye mahi la taliya dhaqaale. Waxaa lagaa rabaa inaad sameyso research, iskana hubiso lacagta aad maalgelinayso. Ani keliya waa ku tusanyaa fursadda ay ka bannaan tahay. Waad dareemi kartaa Bitcoin oo maanta 73, in bilooyin ka horna uu gaaray $126,000. Sidaa daraaddeed farqiga u dhexeeya waad dareemi kartaa. Marka suuqan waa suuq digital ah. Anytime ayaa kor loo qaadi karaa, anytime ayaa hoos loo gey karaa. Sirmida waxaan kugula taliyaa inaad lacag aad baahi u qabto aadan maal ku maalgelin suuqan, ee aad lacag aad ka maaranto in aad suuqan aad maalgashato. Si lamid ah inaad samayso waxa loo yaqaano DCA. Haddii aad suuqan hore u maalgashatay, DCA inaad samayso oo aad suuqan tartiib tartiib waxaaga u geliso, xaaladaha suuqa iyo wararka iyo waxyaalaha dhacdooyinka dunida ka dhacaana aad la socoto. Marka intaas ayaan jecelahay inaan kusoo koobo muuqaalkeena caawa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaa. Suuqa weli xaalad oo bearish ayuu ku jiraa. Marka waxaa waaye isku haya lacagaha la fala fiiriyo, insha Allah. Intaas ayaa kusoo.